Sheekadeenna maanta waxay ku saabsan tahay qoys ka kooban saddex gabdhood iyo hooyadood. Hooyadood waxay ahayd beeraley. Maalinkaas waxay beerta ka soo hesho ayaa ay gurigeeda ala soo laaban jirtay oo sidaas ay ilmaheeda ku quudin jirtay. Subax walibana waxay u kalihi jirtay beerta si ay u fasho. Sidii caadada u ahayd, subax subaxyada ka mid ah markii ay u soo kalahday beerteedii, waxay ku dhex aragtay beertii oo ay dhex taagan tahay islaan sixirooley ahayd. Kadibna waxa ay ku tiraahday, maxay tahay waxa aad beertayda ka dhex qabanayso oo aad subaxdan aroorta ah ugu soo kalahday? Islaantii sixirooleyda ahayd waxa ay tiraahday, waxaan rabaa inaad beertan aniga igu soo wareejiso, aadna iskaga tagto oo aanan mar dambe kugu arkin. Kadib waxa ay ugu jawaabtay, beertani ma ahan beer aan si fudud ku helay, waa beer dhaxal ahaan igu soo gaartay, mana ku siinayo, sidaas fududna kugu siin maayo. Waxayna hadalka u sii raacisay, haddii aadan si degdeg ah beertayda aga dhex bixin, waxaad la kulmi doontaa waxaadan iga filanaynin. Kadibna islaantii sixirooleyda ahayd waxay la soo baxday usheedii sixirka ahayd, waxayna bilowday inay kula dagaasho islaantii. Kadibna waxaa bilaabmaday dagaal adag oo dhexdooda u dhexeeyay. Nasiib wanaag, islaantii beerta lahayd waxaa soo gaaray dhaawacyo, halka islaantii sixirooleyda ahaydna ay geeriyootay. Islaantii waxay u imaatay saddexdeedii gabdhood ayadoo xanuun aad u daran dareemaysa, dhaawacyo badanna ay kaga yaalaan wejiga. Gabadheedii weyneyd ayaa weydiisay, hooyo, yaa weeye qofka sidan kuu soo galay? Islaantii waxay bilowday inay aga sheekayso wixii dhex maray islaantii sixirooleyda ahayd ee ku soo weerartay beerteedii iyo markii dambe sida ay isku dagaaleen. Waxayna ku tiraahday, hadda xanuun badan ayaan dareemayaa, mana sii hadli karo. Aad ayaa ay u murugoodeen gabdhaheedii. Haddii ay noqoto inaan xanuunkan u geeriyoodo, waxaan kaa rabaa gabadhaydiyey in walaalaha kaa yaryar aad ka fakarto oo aad markasta xanaanayso. Gabdhihii waxay yidhaahdeen, hooyo sidaas ha odhanin, waad caafimaadi doontaa, xanuunkaana waa aad ka biskoon doontaa. Waxayna bilaabeen in ay ooyaan dhammaantood iyagoo u walwalaya hooyadood. Wax yar kadib waxay guriga aga soo baxeen bannaankiisa si ay ceelka biyo aga soo dhaansadaan, laakiinse waxaa goobtii ku dhacday hooyadood oo waa ay suuxday. Islaan jaarkooda ahayd oo aad u wanaagsanayd ayaa soo qaaday oo waxa ay keentay gurigoodii. Islaantii markii gurigeeda la keenay, xoogaa miirkeedii waa uu soo noqday, waxayna bilowday inay aga sheekayso islaantii wixii ku dhacay. Kadibna waxay ku tiraahday, waxaan kaala dardaarmayaa gabdhahaygaas inaad ii xanaanayso. Islaantii dariskooda ahayd waxay ku tiraahday, sidaas ha odhan, carruurtaadana kama dhex baxaysid, aniga ayaa dhakhtar ku geynaya, waadna caafimaadi doontaa. Islaantii markii hadalka ay saa u dhammaysay, waxaaba geeriyooday maamadii, carruurtiina waxa ay bilaabeen inay aad u ooyaan. Sidaas ayayna ku geeriyootay hooyadood. Islaantii dariska ahayd waxa ay bilowday inay gabdhihii gurigooda joogto oo ay xanaanayso. Waxay ahayd mid cuntada u diyaarisa, guriga u soo hagaajisa, sidoo kaleentana bannaanka wixii looga baahan yahay u soo diyaarisa. Gabdhihii yaryaraa hooyadood dhimashadooda ma aysan dareemin, sababtoo ah waxay haysteen qof fiican oo markasta xanaanaysa. Sidii noloshoodu ay sidaas u ahaayeen, ayna u ahaayeen kuwo faraxsan, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in maamadii dariskooda ahayd ay ku jabtay guriga dhexdiisa, kana jabtay gacan. Islaantii waxay gabdhihii ku tiraahday, gabdhahaygiiyow, markii hore waxaan ahaa qof idin caawiya oo idin shaqeeya, laakiinse maantay waxa aan ka jabay gacan, mana sii qaban karo hawl badan, ee waxaa laydinka rabaa inaad idinku noqotaan gabdho shaqaysta oo meel iska soo saara, hawshoodana qabsan kara. Gabdhihii waxay si karti leh u dhaheen, annaga ayaa qabsan karna hawsheenna, adigana waad ku mahadsan tahay caawimaantaadii. Awalba annagu ma aanan ahayn kuwo daciif ah, laakiinse adiga ayaa iskaada noo caawinayay. Waxayna ala hadleen si xushmad darro ah labadii gabdhood ee waaweynaa, laakiinse gabadhii ugu yarayd waa ay ka aamustay oo way ka xumayd inay labada gabdhood ee walaalaheed ah ay sidaa la hadlaan maamadii wanaagsanayd ee ixsaanka badnayd. Subaxdii xigtay waxay bilaabeen in saddexdii gabdhoodba ay shaqo tagaan si ay maamadii guriga u joogtayna cunto ugu keenaan, ayagana ay cunto u soo helaan. Waxay bilaabeen inay shaqeeyaan, shaqo kasta oo ay arkaanna ka shaqeeyaan. Sidaas ayayna ugu keeneen maamadii cunto, ayagana ay ku heleen cunto. Subaxdii xigtay sidii si la mid ah ayaa ay dhaqaaqeen, habeenkiina ku soo laabanayeen guriga ayagoo cunto wata. Maalin maalmaha ka mid ah, ayaga oo baxay sidii caadadooda ahayd, ayay waxay kaynta ku dhex arkeen deero dhaawacyo badan ay soo gaareen. Gabadhii weyneed ayaa waxay tidhaahday, deeradani dhibaato badan ayaa soo gaartay oo way dhaawacan tahay, ee annagana aan qaadano oo aan qalano si aan cunto aga dhigano. Laakiinse gabadhii kale ee ka yarayd ayaa ka diiday oo waxay ku tidhaahday, ma ahan ayadoo dhibaataysan inaan anaguna dhib u sii geysano, ee waa inaan xanaaneynaa kadibna aan kaynteeda ku soo celinaa. Sidaas ayayna isku afgarteen oo waxa ay deeradii u soo qaadeen gurigooda. Markii ay guriga keeneen, waxa ay bilaabeen in ay xanaaneeyaan oo cunto siiyaan, dhaawacyadiina ay ka daweeyaan. Sidaas ayayna ku fiicnaatay deeradii. Laakiinse waxaa dhacday arrin lama filaan ah oo deeradii waxay isku beddeshay gabar aad u qurux badan. Gabdhihii ayayna ku tidhaahday, waxaad tihiin gabdho aad u naxariis badan. Waxa aadna i caawiseen xilli aan u baahnaa caawimaad. Haddana waxaan rabaa wanaaggii aad ii samayseen in aan idinka abaalgudo. Wax yar kadibba gabdhihii saddexda ahaa waxa ay yeesheen timo aad u qurqurux badan oo dhaadheer. Waxayna ku tidhaahday, taasi waa abaalmarintiinii. Waa ayna qarsoontay gabadhii. Islaantii dariskooda ahayd aad ayaa ay ugu faraxday in gabdhaheedii ay yeesheen timo aad u dhaadheer oo aad u qurux badan. Labadii gabdhood ee waaweynaa waxa ay bilaabeen in ay aadaan magaalada oo ay soo wareegaan ayaga oo kaxaysanaya gaari. Sidoo kale waxay aadeen suuqa oo waxay soo sameysanayeen shoobin. Maqaaxiyo aad qaali u ah ayayna tageen. Waxa ay soo xirteen labisyo aan caadi ahayn oo aad u qurux badan. Waxayna iloobeen noloshii ay awal ku noolaayeen ee faqiirka ahayd. Hadda waxay noqdeen gabdho qurux badan oo gaari keliya ku socda. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa si lama filaan ah uga soo horbaxday islaan faqiir ah, waxa ayna weydiisatay in ay caawiyaan. Waxay ku tiraahday, gaajo ayaa i haysa, gurigaygiina wax daba lagama shidan, waxa aan rabaa gabdhahaygiiyow inaad i caawisaan. Si kibir ku jira ayaa waxa ay ku dhaheen, yaa awood kuu siiyey inaad nala hadasho? Annaga miyaadna garanaysaa? Waxa aan nahay gabdhaha ugu taajirsan magaalada. Miyaadan arkaynin qaabka aad u eg tahay? Oo hadda waxa aad doonaysaa inaan ku caawino miyaa? Inta ay ku qosqosleen ay hadalkaas sii yiraahdeen. Islaantii maskiinada ahayd uma aysan jawaabin, laakiinse waxaa dhacday arrin la yaab leh oo waxaa dhacday in isla markiiba timihii dhaadheeraa ee aadka u quruxda badnaa ee ay ku faanayeen ay hal mar ka duulaan. Markaas ayay waxa ay bilaabeen in ay aad u ooyaan. Islaantii maskiinada ahaydna waxay isku beddeshay gabadhii aadka u quruxda badnayd, waxayna ku tiraahday, islaantani waxay ahayd mid aan idinku imtixaanayay, ma aysan ahayn islaan dhaba. Waxa aadna noqoteen dad bakhiiliin ah oo aanan waxbana bixinaynin. Sidaas darteed timahaygii aan hore inii siiyey waan idinkala laabtay. Umana qalantaan in aad sii lahaataan timahan quruxda badan. Isla markiiba markay hadalka dhammaysay gabadhii waa ay qarsoontay. Gabdhihiina weli ma aysan joojinin oohintii, laakiinse maxay u soo celinaysaa oohin? Ayaga ayaa noqday gabdho xunxun. Dhanka kale, gabadhii yarayd iyo islaantii dariskooda ahayd ee caawin jirtay waxa ay bilaabeen in ay dukaan xaafadeed ka furtaan gurigooda agtooda, halkaasna ay macaamiil badan ku heleen.